Ilaahay noo fureen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana kitaabka halkaan ka furaba waan ka akhriyi karaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
2 bilood baan waxaan galay 96-dii, waxa ayuuta la yidhaahdo. 96-dii baan 2 bilood gala. Waxaan ka digayaa ayuuto, adoo ciyaal leh ayuutaha gelin. Ciyaalka lacag wax alla waxaad heli karto ciyaalkaada ku bixi, waa taladayda ugu wanaagsan. Midda labaad, baaritaano la sameeyey, ciyaalka waxbarashada ku wanaagsan nolosha kama dhacaan.
Waxaa si rasmi ah loo soo xiray sanad dugsiyeedka madarasada Alfurqaan Masjid Towfiiq Leppävaara. Munaasabadan xiritaanka waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u badan, kuwaas oo hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda dhammaystay sanad dugsiyeedka. Mas-uuliyiinta madarasada ayaa ka warbixiyey waxqabadkii iyo guulihii la gaaray intii lagu guda jiray waxbarashada, iyagoo u mahadceliyey macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dadaalkii ay muujiyeen. Dhankooda, culummada iyo aqoon-yahanada ka hadlay munaasabadda ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo tarbiyeynta jiilka soo koraya, iyagoo ku booriyey ardayda inay sii wataan dadaalka waxbarashada iyo akhlaaqda wanaagsan. Munaasabadan ayaa kusoo gabagabowday duco iyo abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii muujiyey dadaalka iyo horumarka wanaagsan intii uu socday sanad dugsiyeedka.
In mataqaanaa oo ikhlaas badan jiro oo ay maaragtay sida uu walaal Qorane u sheegay, Sheekh Qorane suu u sheegay, maaragtay ay tahay arrin ay Ilaahay oga baqayaan, Ilaahayna ugu dhowaanayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in camalkooda Ilaahay barakeeyo, ciyaalkuna ay aflaxaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waalidiinta laftooda kelmad yar idhaahdo. Sida la socotaan, ardada shalay tole waxaa la qaybshay shahaadooyinkii dugsiyada. Shahaadooyinkaas dugsiyada waxaa ku qoran cunug walbo iyo natiijada uu keenay. Marka waxaan ku talin lahaa waalidiinta inay shahaadadii soo bixiyaan, arkaan shahaadada maxaa ku qoran. Shahaadooyinka saddex baa ugu sarrayso. Waxaa weeye Olet saavuttanut tavoitteet erinomaiseksi baa midda koowaad waaye, waa cunugu markuu 100% keenay. Waxaa kaloo ku xidho Olet saavuttanut tavoitteet hyvin, ayadana waxaa weeye waa arrin mataqaanaa ku xigto oo aada u wanaagsan. Waxaa ku xigto Olet saavuttanut tavoitteet tyydyttäväksi. Halkaa wixii ka hooseeyo, saddexdaas wixii ka hooseeyo, waxaa muuqato cunugaas inuu maadadaas ku liito. Haddaba maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad soo qaadato shahaadadii ood aragto maxaa ku qoran. Isla mar ahaantaas shahaadadaas hadday saddexdaas nambar wax ka hooseeya ku qor, saddexdaas magac, xagga kalena nambarada markii la fiirsho waxaa weeye waa 10, 9, 8 iyo 7. Wixii 7 ka hooseeyo, wixii 7 ka hooseeyo, waxaa muuqato cunugaas inuu maadooyinkaas ku liito. Haddaba maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa kuwa uu ku wanaagsan yahay ma kuwa uu ku liito ayaa la isku dayaa in mataqaanaa loo diyaar garoobo sidii loo kordhin lahaa maadooyinkaas. Marka waalidiinta saasaan kula talinayaa. Waxaanan kaloon kula dardaarmayaa inaanay mataqaanaa cunuga maadada uu ku liito ayna dhihin waad ku liidataa, laakiin ay yidhaahdaan maadada tan sidii la rabay oma mataqaanaa oma aad magiciisiin, waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii loo mataqaanaa loo ay ka fiicnaan lahayd. Laakiin haddaad ku kiritaarayso oo tidhaahdo maadadan waad ku liidataa, niyad jab buu ka qaadaya. Marka waxaan rabaa waalidiintu inay ka fikiraan ciyaalkooda. Waxaan kaloon ku talin lahaa waalidiinta, suuragal ma noqonayso waxaan la yidhaahdo Anu 36 sana waddankan jooga, wax yaroo kaftan aan ku darayaa. 2 bilood baan waxaan galay 96-dii, waxa ayuuta la yidhaahdo. 96-dii baan 2 bilood gala. Waxaan ka digayaa ayuuto, adoo ciyaal leh ayuutaha gelin. Ciyaalka lacag wax alla waxaad heli karto ciyaalkaada ku bixi, waa taladayda ugu wanaagsan. Midda labaad, baaritaano la sameeyey, ciyaalka waxbarashada ku wanaagsan nolosha kama dhacaan. Cunugaada hadduu waxbarashada ku wanaagsan yahay, nolosha kama dhacayo, maxaa yeelay ma niyad jabahayo. Hadduu waxbarashada ku liito, wuu niyad jabayaa, kadibna nolosha inuu ka dhaco aad bay u sahlantahay. Intaasaan ku soo koobayaa markaskan iyo masaajidka mataqaanaa Tawfiiq. Runtii masaajidka Tawfiiq waxaan leeyahay Allaha barakeeyo masaajidkaas. Waxaan u arkaa inuu yahay masaajid udubdhexaad u ah ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland, gaar ahaan Helsinki iyo agagaarkeeda. Masaajidkaas waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay barakeeyo camalkooda, Ilaahay barakeeyo. Waxaan kale oo Ilaahay ka rajaynayaa Alfurqaan in Ilaahay camalkooda barakeeyo. Waalidiintana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa ubad fiican tababaro oo koriyo inay noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alfurqaan waxaa soo galay anigoo waxba aqoonin. Alifkaan ka bilaabay, kitaabkii koowaad baan ka bartay, kii labaad, Carabida kicisteedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalin Cabdulqaadir, Macalin Xasan, Cabdifataax, Ilaahay waxaan ka baryay janna firdowsa acla in Ilaahay geeyo. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay noo fureen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana kitaabka halkan ka furaba waan ka akhriyi karaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, nimcada ayaga iskale. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Intii arday halkii joogtay ee aan wada bilownay, meel kastoon iskugu nimaadno, waxaanayaan way ma garanaysaa, Furqaan baynu ku wada jiri jirnay dumarka dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay ha sii korodho, kor ha u socoto, Ilaahay kor ha qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qaar jaamacadaha ka qalinjabiya Allaha ka dhigo, qaar diinta kor u qaado Allaha ka dhigo, ardayda ilamiyaha goba Allaha soo saaro, Ilaahay xaafidiha ka dhigo, iyagana Ilaahay cilmiga ha dheereeyo. Macallimiintaba Ilaahay cilmigooda ha dheereeyo. Masaajidka iyaga la dhufaado waan ka dhigtaa, imika dumar baa ka dhigta, dumarkaasaan ku jira. Macallimiin wanaagsan ayaa halkaa noogu dhiga, meel haadiya oo degan oo wanaagsan oo maskaxda noogu degto. Halkaan waan ku aflaxay. Saddex hablood baa yimaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaa halkaa noogu dhiga. Ilaahay waxaan uga baryayaa iyagana Ilaahay kor ha u qaado. Inamadii masaajidkaa sameeyey ee maaragtay hawshaa galay, Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu janna firdaws acla geeyo oo miisaanka xasanaadka u saaro. Tabliiq baa yimaada, ummadoo dhan baa timaada, halkaasaanu ku shaahaynaa, kasaanu fadhinaa. Ilaahay kor ha idiin qaado, Ilaahay kor ha inoogu qaado. Dee hala iscaawiyo, hala is ogaado, diinta ha lagu dhowaado. Maaragtay, carruur iyo ciroolada, carruurtoo keliya maaha, dadka waaweynaa ha isla socdaan oo ha isla wadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankaa wanaagsan ee farxadda leh in Ilaahay dunuubteena iyo dembiyadeena ku dhaafo, carruurtana Ilaahay sharka iyo shaydaanka inooga qabto. Kuwa inaga maqan Ilaahay inuu inoo soo xareeyo, kuwa inoo jooga Ilaahay inuu inoo barakeeyo. Rag iyo dumarka isqaba Allaha isu barakeeyo, inta kala maqan Allaha isu keeno, inta shabaaba Allaha inoo asturo, ilamiyaha hablaha helabiya Allaha u soo diro, inta maaragtay yaryarada aad ku tabcaysa, dumar leh, rag leh, Allaha la qabto, Allaha la koriyo, Allaha la koriyo. War lacagta xuma taraysee, haddii 200 baa la yidhaha, waa lagu dhigaya 200 la yidhaahdo, waar hala huro, dukaankana lagaga soo baxaya, waxay taraysa male. Hala huro lacagta carruurtana. Allaha idiin daayo, Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka ilaawe.
Anigu markii aan imidan arkay iftiinka halkaa ka soo baxaya, gabadhaan dhalay baanu soo baxaysa labadaadan boqol, iyaduna labadii hablood bay keentay. Iyaduna waxaa la yidhi lacag la'aan baa adiga lagugu baraya haddaad carruurta keentay oo Ilaahay waa lagu bari jiray loo timi. Labadii hablood bay sidii dee saddexdaa jiib baanu anagu Furqaan ka soo gaadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa meel weyn oo khayr qabto iyagu iska leeyihiin Furqaan Allaha siiyo, Alla kor ha u qaado, meelay leeyihiin oo wanaagsan oo ay dhistaan Allaha siiyo, fasaxaa oo lagu dhiso Allaha siiyo. Dee waan idin ducaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaya intayna halkaa iskugu timida Ilaahay dembigeena inuu dhaafo, kuwii wax soo kabiye, kuwii wax soo sharaxay iyo kuwii wax keenaba jannada ayaa wada geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka wardigii waan ku nasannay, wax badanuuna noo taray. Waxaan aragnay ilmihii in fasaxa alla aado yaan la ahaanin ay Qur-aankooda akhrisanayaan. Waxaan arkay aniga caruurteyda qaar ka mida inay iskuulkoodii moobeelka ku akhrisanayaan markay waqti helaan wardiga, sababtoo ah galabta imtixaan u diyaarinaya, waqti ma hayo, 15-ka min ama 20 min iskuulka jooga ka faa'iidaysanaya markuu taw ka helo. Hadihi nicma, hadihi nicma. Marka Ilaahay subxana wa tacaala nicmadana baaqi kama dhigo ilaa marka annaga hagaagsanaano. Barnaamij kastoo dejisid, dadaal kastoo dejiso, haddaadan duco ku darin, ooynin, ilmaynin, Ilaahu aniga intaan waa gutay, inta kale adaa iskale hagaaji, haddaadan dhihin, hagaagu wuu adkaanaya. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya aabbayaasha: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya." Intaa laga bilaabay naftaada, yaa ku xiga? Caruurta ma aha. Nebi Nuux wuxuu dhahay: "Rabbi ikfir lii ha walwaalidaya." Soo maaha mise ma aha? Aabbayaashii hooyooyinka mar walba ilmaha u duceeya, aabbayaashooda ilaaba caasiyaal wa. Ayu abin wa ayatu ummin tadcuu liwaalidayha, tadcuu liawlaadiha watansaa waalidayha, hiya caaqatun fii xaqihim. Hooyo walbo ilmaheedii mar walba u ducaysa, labadii dhalayna ilowda, caasiyad waa. Kuwana ayadana baari u noqon maaya. Hadihi xaqiiqa haadihi, leanna qofaa qabri kugu jira adi wax kaa sugaya, maxaa u haysaa? Ama uu nool yahay wuxuu kaa sugaya, maxaa u haysaa?